Waad ka bixi weyday. Waad arkaysaa bankaa garyahaad heedhade dee sawirada laydinka qaado foolxumadoodan sugaya un anigu. Meel ku sii qorta, meel ku sii qorta. Hadhow baad wuu noo sii sheegay, ma maqli doono. Hadhow waxaan idhahdaa madhaxii ma haysaan, ereygaygii daa garanaysaan, madhaxii ma haysaa. Ereygaas un baan anigu idin hayaa, madhaxii ma haysaan. Iminka malaa shan toddobaa la cunay Habar Jeclaa, 11 baa laga dilay, toddoba Habar Jeclaa ma dhodhowa. Mama galbeed bay tigtaa. Qarankii dhammaaye kale ee Samaroon lahaa, ee Ciise laftigiisa lahaa, ee Gabooye lahaa, ee Isaaq lahaa, ee cid walba lahaa, afar baa ka dhintay. Habar Jeclo keliyana toddoba. War ma dhaxalbow qoray inay rogmato? Dee haa, waayo shuwaa la hogaaminayay iyo Suldaan Mukhbaarade soo rogman mayso. Bal inanka yara Caynaba laga keenay, Ceeldhaab laga keenay, Quufle laga keenay, Jasalax laga keenay, Ceegsaar laga keenay ayaa la taagtaagaya. Dabeetna meena ku dhacayn, meena cajaa'ib ahay Soomaalay. Bal markaa markaynu shuwaalada xidhanno, iyaynuu xidhannay shuwaalada, waxaynu kaloo ogeyn hadda egeg eeg, waxaan idiin sheegayaa, anaa ka eriyey Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, inqilaab buu isu wanigii eriyey.
Suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshisay ma jirtay. Annaga raas ahaan weliba reerkayga Muuse Abukor baa lahayn ha lagu ilaaliyo. Inuu aniga yidhaahdo haddii aan lamalay markuu aniga caayo suldaankayga waa Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Cabdilaahi tala aanan lahayn ma qaadi karo oo ma go'aamin karo oo ma wadi karo oo meel ma geyn karo. Oo saldanada guud hadduu ku takir faro ee aanu ku ixtiraamaynay, waxaanu tusaynaa horta tiisa waqta labaade.
Boqor, waxaad soo oranaysaa ma Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Suldaanka Muuse, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo baa markaad u soo araaraysaa leedahay waa la furfuraya oo saldanad guun ah oo cid taaban karta aanay jirin, taasaad u soo araaranaysaa?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa horta.
Muxuu khalday markaas? Muxuu khalday? Suldaanku waa saciim, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin beeshaas ka soo jeedo dhan ay ku daba tukato oo isagu ah ninka qura ee xidhaa u ah. Marka waana suldaankii guud, muxuu isagu khalday?
Adeer, dhegeyso, adeer, dhegeyso. Sultaan Cabdilaahi reer Sultaan Cali ma dooran, ee Habar Jecla isuguma iman. Halkii odaygu ku dhintay imaamadii aanu ka saaray waanu ku ilaalinaynay. Ma wax ku Sultaan Cabdilaahi intuu weli Habar Jeclo meel isugu keenay cid iska daaye, waxay ku fillaan weyday ardaagiisii hoose Maxamed.
Saasuu Habar Jeclo u kala guraya. Waa ninka daba socotaan wey, waa ninka boqorka u sheegaysaan wey, waa ninka aad noo aanaynaysaan wey. Meel uu dhaafay miyaa garanaysaan? Waayo waa dilaal weeye. Markaa eeg, wuu dilaali kari waayey. Markaa imika Cabdilaahi Suldaan Cabdilaahi wuu jiifaa, waa da. Hadduu socon lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi Habar Jeclo waa kala dhaqaaqi lahay, waayo wuu ka jiifaa. Waxaan uu la wareegaya reer uu reebay miyaad aragteen? Ciidagalaan la hadlaya, ninka aad nolosha ka sugaysaan ee aan dili la'dihiin waa ninkaa Habar Jeclo saa u kala furfuraya bool bool. Waayo isaga waxaan dilaalahayn uguma jirto. 17 buu qabaa. Horta ma raagayo, waan arkaa, ma raagayo, waan arkaa. Tuumbaduna way la soconaysaa, laakiinse waxa inta aanu xumbayn ayuu aafooyin sii geysanaya. Laakiinse yay ka go'an tahay waxaanuu ka tegey de muxuu kaga tegey? Xaar waa wixii shuwaalada lahaa baa dhalay unbaa loonaya big ya iyo waxaasoo xaaraanay cunaya, xabadiba u kici mayso, waayo waa xaaraan nijaas ayuu intaa cunaya tisaa leeyahay halkaa. Wallaahi marba bal adigu eeg, marka waxaad arkaysaa uurkii oo maran. Markaad aragto uurku inuu hagaagan yahay, biyii baa buuxsamay, waa kansar caroora, baashii baa shafiil la gelinaya. Waa webigii Niil oodaa soo goostay oo Itoobiyana doonaysa inay leer ka xidhato. Ka warrama, meel u dhaafay ma aragtaa? War meel u dhaafay miyaad aragtaa? Maydaan aragde meel uu dhaafay. Wallaahi isu waalle ma jirto, oo bilaahi ma jirto, tallaahi ma jirto.
Marka xaggaynu ku soconnaa? Reerkaa wuu rogay, reerkaa aakhiruu diray, iftiinkiina wuu ka saaray. Yaa meel uu dhaafay wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali wakaa isagoo kala furfurayaan idiin saaray, isagoo boolbool u kala qaadaya waaniga idiin saaray. Maan maqlayn iyo iigu soo celi. Maalintii baan raadinayaa, ilmaadeerayaalow, maalintii uu lahaa Garxajisna u sheega inaannu soo wadno boqortooyadii guud ee Dhuux Baraar. Meel aroosay ahayd, madan laysugu yimi bay ahayd. Shuwaaladii buu soo xidhay, dhegadhaguu ku soo daray, kuuluu ku soo daray, waxaasuu ku soo daray. Waa maqlayseen. Kiiraa BK xanuunkii maku dhacay? Cunaab ma laga soo baxay weli? BK ma raagaysid adiguna soo walaac murcaan lamaa tegin. Maalin dhow halkaa cunaha fil intaa leegoo malaxlaa kaa soo baxay, ogow, oo aadan ka kacayn. Ogow BKyo, walac soo lamaa tegin iyo mukhbaarad dayuusyow oo Jaac Muse Jaac kumuu soo dirin. Waar wixii meeye? Waar wixii shuwaalada xidhnaa meeye? Shuwaalle tii Ciidagalow ku ataagayey ee sii baasanayay baan doondoonayaa. Yaa halkan iminka Saylac wuxuu kaga hadlayay waa idinkii maqlayey. Saylac wuxuu kaga hadlayey waa idinkii maqlayey ee uu lahaa annaguna Canfar baanu halkan keenaynaa. Waa dilaa dad isku dirid, wax kaluu ka hadlayaa wallaanay u jirin. Yaa walle Soomaalay. Bal markaa waxaan idin weydiinayaa, wasiirka gaashaandhigga ee Jabuuti iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ee ku shiraya Xamar, xagee loo socdaa? Bal Isaaqow, afartii kooneba laynaga soo xidh, kilarkii shanaadna Ciisaynu u tagno. Bal adeeg, Ciise ayaynu u tagnay. Nabadgelyada iyo xuduuda waarayaa buu yidhi, adeer, xuduuda lahayn ee gurigiina kilingaraysta. Markaa masamaroon baynu wajaraynaa, ilaa waxba ka celimayno, waynu ognahay oo faqash baa ku sheegtaane. Ma iyadaynu wanjaraynaa oo doonaynaa Ciise intaynu madaxa u gelino, hadhowna ku toojargarayno, oo markay iswaalaanba Awdal State aynu soo afjarro? Ciise iyo Samaroonna dab dambe kala qaadan maayaan, way meel xun baa colodeeda la gaadhsiiyey. Reerkaa Isaaq baana gaadhsiiyey, iyagay u taallaa. Waa inan iyo abtiga hadda iska qaban lahaayeen. De maxaanu la yaabayaa? Habar Jeclada soonigan Dhulbahantaa uga taagla. Habar Jeclada soonigan Dhulbahante ilmaadeerayaal uga taagla. Yaa soonigan uga taagla, gurigeedii ay ku wareegayso, iyadiibaa waalan. Yaa marka horta arrimuhu halkaa weeye. Waxaan idinka digayaa inaydaan sandaladaa guud aan la taataaban, waayo wuxuu yidhi waxaas ciyaar ma galaan. Laakiinse maxaa Ciidagale u yaalla? Inay ka dhigaan sandalad la wada leeyahay reer maaha. Badda soo dhiga, Isaaqa wada yeesho, la kaalaya oo inanka yara xaafadaha kula wareegaysaan ka soo baxa. Yaa waayo tiina qaban lahaydba waa tan. Guddi reer Saxaaqoo guud baa la samaynayaa, sandalada guud baa ilaalinaysa, ay ilaaliyaan, sidaasay ku soconaysaa. Sidaa nimankaa Ciise dhaqanka ay wataan oo kale ayaynu samaysanaynaa.
Oo halka ugu dambaysa oo reer walba go'aan ku fuliya oo kasa. Waayo imika koronaqle wakaa iska tegay dalbaale beertu agoonta ka qaaday iyo guri iyo Cismaan Dacas iyo Maxamed Xasan Dalab eriyadiisi iyo ku wareegaya, wuu iska tegey. Laakiinse tani ma tegaysa dee. Kan murxsan wuu iska tegaya haddaan xumbaynba dee, tani sema tegayso. Marka maxaa laydinka baahan yahay? Wax la wada leeyahay inaad samaysataan. Intaasunbaa aaya idiin hadhay. Isu timaadaan sideedda, aad tidhahdaan wareedhe, waa tan sandaladii guud, kuwanina waa Isaaq, waa salaadiintiisii oo loo daba fadhiisto arrimaha reerka ee dhaqanka. Laakiinse haddii shuwaalo loo soo xidho, qaar kale googarada u soo xidhaan, Jaac Muse Jaamac bidixdiisa u soo xidho, xagee lagu socdaa waaye? Bal markuu Jaamac Muuse Jaamac uu isna wixiisi la soo baxo ee hidiya dhaqanku ugu sheego siday u socotaa, haraqlayso. Laakiinse waa in la wada yeeshaa oo aniga iyo ka Ciidagale ay meel noo wada taagantay, aan ku wada eeranaa oo aan Ciidagale kaga eertaa. That is the real sandalad haddaad doonaysaan. Sida aa u wadaanse waa bilaanigiisu wey. Run baan idiin sheegay, waayo bahal la wada leeyahay waa tii guud, taasaa laga wada shaqaynaya. Marka mukhbaarad iyo googarad iyo yaa waxaasoo dhami way iska tegayaan, waa tegayaan, way tegayaan Soomaaliya. Bal markaa shuwaallow ilaa ana dayn waaye, anna waxaa la ii diray, yaa anna waxaa la ii diray, waxa la ii diray dulmi la xambaarsan yahay oo meel lagu wado. Aanu sheegaa, ciddii maqashaana way sarfayftaa, ciddii maqli weydaana sida Habar Jeclay baabaadaa. Been idiin sheegi maayo. Waddadii har raqlaysa markaa imika Habar Yoonis ba ku socota iyaduna dhabaaq dhabaaq dhabaaq. Habar Jeclay ohow ohow, amba baayayla baa, amba baayayla baa, amba baayayla baa. Ay gal adna godobta ya dalaq ha ka soo bixin oo madheere ya. Markaa saaka waxaan ku soo gebagabaynayaa niman yahow Soomaaliyeed, nimankii Imaaraadku qabay iyaguna Kismaayay wada joogaan. Imaaraadkaa qaba waa naagihii Imaaraad, naagihii Imaaraad waxay joogaan Kismaayo oo lagu shiraya. Imaaraad xaasaskiisii waxay ku shirayaan, yaa loo shiraya? Maxaabiistii Soomaaliyeed. Ila waa Soomaali soo maxaabiis ee taqaanay qabyaaladiisa loo dhamo ee aan magac guud ka hadli karay ee nin walba qoobadiisii. Bal iminka beesha layaa Boosaaso eerboodhuu ku leeyahay lagaga duula Suudaan, godobta ayayna geliyey ninkan ay dhegadeeyeen. Maba damqado isagu, toddoba toddoba isaga kaca, maba damqadaba, iska biyogelin biyogelin gelin ya. Isaga korondhaqle memerigay kaga bedelay korondhaqle siduu Imaaraadka ugu waday waa bilaa xasuusa 2025 kan sii dhammaanaya dee ayuu koonaya 2000 musuu wuxuu koonaya 1001dii tanay ku lumiyeen siday u garaacayeen. Ay markaa Soomaali waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad doonaysaan inaad u dhowaataan oo aad doonaysaan inay dhib idinka hadho, dulmiga ka hadha. Iyagoo dad jira ah oo is haysta ayaa dalbay yimaadeen Minnesota iyo Minneapolis iyo Haweeye Daarood baa loo kala baxa. Hadda waa dad ajnabi oo caddaana, 1% iskama aha waaryaalehe, iyagii baa lala kaca. Markaasaa qaar annagaana lasii galaafta, annagu Soomaali ma nihin, Somaliland bac motherfucker, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kuwaasna waxay ku go'ayaan yaa inta uu nasabadiisa dafirayo, isagana waxaa ku socda ciqaab Ilaahiye iyo tii aadmiga. Waayo waxa ku qoran nationality America, ku dhashay Soomaaliya SOM iyo magaaladii Hargeysa. Sharciyadii baa laga qaadi leeyahay, sharciga been baa ka sheegteen. Meel cajaa'ib ahayn. Markaa saaka intaasaan Soomaalay aan ku soo gabagabanaya sabti warbaxeed. Waynu sugaynaa bal Selel iyo Saylac iyo Awdal waxay ku beexaamaan, waynu daawanaynaa uun. Ma arrimahaa Samaroon iyo Ciise faraa looga qaad mise Isaaq saa ugu dhex jir? Ilaa hadalka lama saaraadee. Haddii Ciise iyo Samaroon ay halkaa imika weliba gaadhay faraa looga qaado, wallaahi iyo bilaahi iyagoo isdhundhukanaya darkasa. Inta se Isaaq ku dhex jiro, dab baa ku dhex jira, dagaallo waa lama huraan. Meel kastaa isku qaadeen, cid kastaa ha u tageen, waayo waxay shaqo kule maamul lama noqonayaan. Waayo maamulku markiisii hore ayuu maamul noqon lahaa oo dadka xaqa u leh ee arrinka leh, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, Samaroon baa loo diri lahaa. Olna idinka Ciise, idinkaa meel adeeg degaa soo wada hadla. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya waa adigii bari soo kalingareeye maaha inaad galbeedna inaga kalingareen. Waa loo diiday, waayo lacagtii laga soo qaatay Imaaraadka ayaa Samaroon waxba laga siin. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradooda la doonayaa in la khiyaamayo, waxaan hana dhiman hana noolaan la siiyo. Halkaasay maraysa. Koronaqlena muxuu yidhi? 20 kilometer square baan idin hayaa dhul iyo bada. Waa Amxaar wey, ma haysaa? Amxaar wey, Amxaar keenay wey, dalba juuqale. Maxaad haysaa? Beertii Cismaan Dacas ku wareeji Amxaarada. Hataa yaa ile cidi kaaga daba iman weyde. Dabeer Firowna waa wareegayaa weliya, wuu socdaa. Ya inankii yaraa ee dadka qaadan jiray sirdoonka laxsana weli waa nooli. Mana Hargeysa waxba lama yeelin. Eeg, in reer Hargeysa baaba yihiin baan idiin sheegaya, oo mar walba Isaaq magaalada laga baabiye ay yihiin, magaalooyinka kalena dabato kacaan. Intay qurun iyo qashaabiir huursato ayay hadhowna baroorataa. Dhibaatada xagee ka dhacda? Hargeysa. Saasaa naloo gala, haash baa laygu baktiyey, inanti naagti baa layga qaaday, mid kalaa dhagadeeyey. War waxaan dumar baanu dad moodin ya ile markaa qayro ina yar baan ahay, qayraa nagu jirtee, wixii un baan daba gala. War heedhe, salaadu xagee wal ka xidhmi lahay? Been iyo brobagando na Ilaahay baa ku abuuray inay been sheegtaan oo taariikhadad leeyihiin soo qaataan. Maalin dhowtana waa tii Oromadu sheeganaysa dee. Maalin dhowto waxay awal ya idinka arkay. Marka meesha laynaga baabiinayaa waa halkaa wey. Ma ninka waraaqda la carree Amxaaru la tegey yidhi waxaan kuu sidaa 20 kilometer square badiyo beriye ee aniga 5% Ethiopian Airline shares calaama alla kaa ifi ya memory Imaaraadka ku luskareeyey ya siduu u garaacayay, xasuustii bay kaga qaadeen. Noo xasuus ya koran ya dhaqale ya sabaysto adduunka ugu fulaysanna nin buu isleeyahay ku garaac ya. Markaa saaka intaasaan Soomaaliya kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.